Anoo Cabdikariin Axmed Maxamuud waxaa rabaa walaal.
Codkaaga kor u qaad.
Anoo Cabdikariin Axmed Maxamuud waxaa rabaa walaalayaalkay in la caawiyo. Waa udaysana, waxaa rabaa in walax aan ku shaqaysto amba mootaad laga gado. Wax kale oo ku shaqaysto kale ma jiraan. Waxaa rabaa walaalay in mooto aan ku shaqaysto laga gado, waa saas.
Waa gartay. Markii hore maxaa qaban jirtay?
Marka hore mooto oo kiraa wadi jiray, waa lagu camaagsan jiray mootada. Mootadii si lagu camaagsanaa mootada, marka dambe waa laga dhigtay.
Waa gartay. Meeqaa ku wadi jirta maalintii?
Maalintii $10, $10 laga rabay.
$10.
Ah.
Ma keeni jirta marka $10-ka?
$10-ka waa keeni jiray, laakiin aniga wax fiican ku heli jiray.
Aha, adi wax ma ka heli jirin?
Wax fiican ku heli jiray, $2 amba $1 ka heli jiray hadda ugu bato.
Waa gartay. Ma qoyskaagaad biishaa mise naftaada unbaad u qaraabataa?
Hooyaday ayaa bila, hooyaday la joogaa kaligay.
Kaligaa? Hooyada ilmo kale ma dhashay?
Way dhashay, laakiin way ka kala tageen. Ma waa shaqey, gobol waa shaqaystaa, gobol naagay qaba, meelay degan yihiin, ani bisaa la joogo. Sidaas.
Hooyada isha keliya ee markaas dhaqaalaha uu kasoo galo adiga uun miyaa mase walaalaha unbaa ayagana wax siiyaan?
Ayagana waxa way siiyaa, bishii wax yariis ay soo tuuraan, 50 amba 40 wax usoo tuuraan, laakiin guriga dhan anaa jooga, anaa biilo.
Ah, waa gartay. Adi weli xaas ma gursatay?
Maya, weli ma guursi.
Imise sanaa jirtaa?
Aniga waxaa jira 23 sano.
Labaatan iyo
3 sano.
Waa gartay. Wax ma baratay waxbarasho markii laga soo
Qur'aan waa soo dhameeyey, iskoolna xoogaa waa soo dhigtay, laakiin ma dhameeyo iskool.
Iskuulka maxaa baratay?
Iskuul wax saas ma baraaday, xoogaa af Soomaali yar. Adee 2 bil amba 3 bil camal aa iskool iska soo dhigdhigay, waa iska daayay.
Okay, hadda maxaa kugu daran oo codsanaysaa?
Hadda waxaa igu daran in mooto bajaaj aa ku shaqaysto laga gado, aa ka codsanaa walaalay.
Waa gartay.
Oo laysoo garab qabto, insha Allah.
Ma jeclaan lahayd marka qoys inaad yeelato?
Insha Allah, haddaa marka mooto haddaa yeesho oo shaqaysto, qoys inaa yeesho waa laga yaabaa. Markaas inaa haddaa shaqaysanayso waxba ma weysid.
Waa gartay. Dabcan ma jiraan falcelin bulshada kaaga imaada iyo caqabadooyin iyo waxyaabo oo hadallo aan qalbigaaga u roonayn oo ay ku yidhaahdaan?
Way badan yihiin, laakiin ma u qabto, ma waa ka socdaaba.
Maxaa ka mid ah hadalladaas?
Hadalladaas amaagsi iyo anoo lay ciilciila iyo waa gaabanta iyo faragaabka iyo wax badanaa lay dhaamo. Laakiin ma u qabto, waa ka socdaaba.
Waa gartay. Familkaaga ma jiraan marka wax adiga oo kaleeto ah ama qaabkaaga oo kale leh ma jiraan?
Maya.
Ma dhaxal maa ku heshay?
Maya, kaligey waa. Kaligey gaa, wax kaloo gaaba ma joogaan.
Walaalaha kale?
Kulli waa dheerdheer yihiin.
Hooyada iyo aabaha?
Way dheertahay. Kulli waa wada dheer, ana lee gaaban bis.
Aab ma nool yahay marka masuu dhintay?
Wuu joogaa, naa kaloo meel ku qabaa, xag wuxuu degan yahay Kaaraan dhinac ka degan yahay, laakiin mis aragna ma imaado asna ma tago.
Waa gartay. Magacaaga iigu celi.
Cabdikariin Axmed Maxamuud.
Aadaa umahadsan tahay.